Kubadda cagta dunida waxaa ka dhacay waxyaabo masiibooyin, waxyaabo argagax leh, dad badan ay ku dhinteen, qaarna ay ku dhaawacmeen. Muuqaalka waxaan kusoo qaadan doonaa lix masiibo oo waaweyn oo taariikhda kubadda cagta ka dhacay, kuwa oo dhacay sanado kala duwan iyo garoomo kala duwan iyo wadamo kala duwan. Masiibada garoonka Heysel 1985-tii waa mid ka mid ah masiibooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay kubadda cagta garoon lagu ciyaaro. 1985-tii derbi ayaa ku dumay garoonka Heysel ee Brussels, gudaha Belgiumka, kadib markii taageerayaasha Juventus ay wareen kuwa Liverpool. Burburkii iyo isbuuritaan badan kadib waxaa dhintay 39 qof, waxaana dhaawacmay boqolaal kale. Masiibadii Hillsborough 1989, intii lagu guda jiro semifinalkii koobka FA Cup-ka ee ka dhacay garoonka Hillsborough, Sheffield, England gudihiisa, waxaa dhacay isku dhac dadweyne oo dhimasho leh. Wadarta guud ayaa lagu tilmaamay xilligaas 97 qof inay geeriyoodeen, iyadoo in ka badan 700 ay dhaawacmeen. Dab qabsaday garoonka Brentford waa mid ka mid masiibooyinkii kubadda cagta 1985. Dabka ayaa ka kacay garoonka Brentford City ee England intii lagu guda jiray ciyaar. Dabka ayaa si degdeg ah ugu faafay taayirada alwaaxyada ah, ka oo dilay 59 qof, waxaana dhaawacmay 265 qof. Masiibada garoonka ciyaaraha Accra 2001-dii, isla rixitaan ka dhacay garoonka ciyaaraha Accra ee Ghana, ka ay ku dhinteen 126 qof. Masiibadan ayaa dhacday kadib markii booliska sunta dadka ilmeysiisa ku rideen taageerada si ay uga jawaabaan taageerayaasha rabshadaha wata, taa oo keentay argagax, isriixitaan fara badan, dad badan ay ku geeriyoodeen. Waxaa lagu tilmaamay mid ka mid ah masiibooyinkii kubadda cagta ka dhacay. Masiibadii Luzhniki 1982, isriixitaan ka dhacay garoonka Luzhniki ee Moscow ciyaar kubadda cagta. Masiibada oo ay sababtay isriixitaan taageerayaal isku dayay inay ka baxaan garoonka cimilada qabowga awgii ay ku geeriyoodeen 62 qof. Musiibada Gate 12 1968, isriixitaan ayaa ka dhacay garoonka Monumental ee gudaha Argentina kadib ciyaar dhex martay River Plate iyo Boca Juniors. Musiibada ay sababtay isriixitaan taageerayaal isku dayay inay ka baxaan garoonka, taa ay ku geeriyoodeen 71 qof. Lixdan dhacdo waxay qayb ka yihiin dhacdooyinkii ciyaaraha iyo masiibooyinka ee ka dhacay garoomada, kuwa inta badan ay sababeen taageerayaal. Waxaana jira dhacdooyin kaloo cajiib ah oo dhimasho iyo dhaawacba leh, kuwa ka dhacay kubadda cagta.